Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil oo uu weheliyey taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliska ee gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'idu ay wadajir u qabteen waxa ay kaga warrameen inay ciidamo u kala direen jiidaha bariga iyo galbeedka gobolka Saaxil. Ciidamada oo la sheegay inay ka howlgeli doonaan wadada laamiga ah ee isku xidha jiidahaasi ayaa la sheegay inay ciidamadu ay la socon doonaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka xawaarahooda, islamarkaasina ay awood u yeelan doonaan inay baabuurta ay joojiyaan, islamarkaasina ay wadaha weydiiyaan sharcigiisa iyo weliba ka mulkiyadda gaadiidka uu markaasi wado. Taliyaasha ciidamadu waxa ay fariin adag u direen baabuurta qaadka ee xawaaraha layaab kale ku socota iyo weliba tagaadiidka basaska ee u kala goosho gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa aynu jaarka nahayba.
Dadka bari ka imanaya oo aad u fara badanina dee Hargeysay ku socdaana Berberay maraan. Dadka Hargeysa ka imanaya Berbere u socdaama bari qabanaya Berberay maraan. Markaa waddadaasu samxad fara badan iyo gaadiidku aad u fara badan ayaa aad u mara. Sidaa darteed had iyo goor waa meel samxaddu aad ugu badan tahay waddadeed. Markaa waxaan baaq u diraynaa wadayaasha gaadiidleyda, ayaan runtii baaq gaara u diraya. Sidii taliyaha laantu sheegay, shirkadaha qaadka iyo shirkadaha basaska iyo dadweynaha kale iyo baabuurta waaweyn noocay doonaan bahaadee iyo kuwa yaryarba fitiskaba inay si habsamiya oo nidaamsan oo sharcigu ogol yahay u hoggaansamaan sharciga, waddadana si nidaamsan ugu socdaan, xawaarahoodana ay dhimaan, dadkooda ay u tudhaan, dalkooda ay u tudhaan, naftooda u tudhaan, nidaam ku socdaan.
Magaalada Berbera waxaanu ugu talagalay laba tiin ayaanu rabnaa inaanu diro. Labadaas tiin oo labadaa wado ee dhaadheere waddada bariya galbeed uga baxee dadku ku safro u kala bixi doona. Waxa ay jeegarayn doonaan socodka gaadiidka waddooyinka. Ciddii ka baxsan inta qaynuunku u ogoliyay gaadhigiisu inuu socdo, tallaabaa laga qaadaya, waa la ganaaxaya, waa la xidhaya oo loo turi maayo. Iminkaynu isu sheegaynaa shirkadaha qaadka iyo shirkadaha basaska labada ugu daran weeye maanta adeegsiga socodka waddooyinka say u soconayaan, labada ugu daran weeye. Iminkaynu isu sheegaynaa goordhow qaad baa iga gubanayay iyo kanaa noqday ma soconayso. Halka lagu qabto isagoo socod fooqal sharciga ku soconaya ayaa la dhigaya, waana la xidhaya, isagiiyo qaadkiisuba halkaasay oolayaan.
Sidoo kalena ciidamadu waxa ay sheegeen in howlgalka maanta bilaabmay uu socon doono sanadkan oo dhan haddii ay baydmo. Arrintan ayaa ka dambaysay kadib markii uu batay shilka gaadiidka ku dhacaya wadooyinka isku xidha magaalooyinka waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.